Wuxuu idhi waxaan waa bariistay anigoo fitnada jecel, fitna haa fitan, fitnadan jecelahay, xaqana waa necabahay. Talo muxuu uga jeedaa?
Wallaahi su-aashaas waa igu yar adagta.
Haddaba.
Ha u malayn in ay dembi tahay haddii lagu yidhaahdo oo qofi ku yidhaahdo waxaan saaka waa bariistay oo aan soo kacay aniga oo fitnada jecel, xaqana neceb. Haddii uu ku yidhaahdo, ha isdhihin qofkan dembi weyn buu faraha kula jiraa. Soo dhowaaw. Haddii aad garanayso su-aashan jawaabteeda, waxaan kaa codsanaynaa in aad qaybta commentiga noogu soo qorto oo aad naga jaahil bixiso. Haddii aadan garanayna, ha degdegin, ha tegin, ka faa'iidayso su-aashan, aniga ayaa kuu sheegaya. Qisadani waxay u laabanaysaa xilliyadii saxaabada, xilligii Cumar radiallahu canhu uu ahaa amiirka mu'miniinta. Maalin maalmaha ka mida, subaxii aroorta hore maray tahay ayuu soo baxay. Isaga oo soo socda ayuu waxa uu ka hor yimid oo arkay Xudayfa. Xudayfa isaguna wuxuu ahaa saxaabi kale. Xudayfa bin Yamaam wuxuu ahaa saxaabi jaliila weyn. Marka wuu waraystay, waxa uu yidhi: "Saaka maxaad ku waabariisatay?" Xudayfa waxa uu yidhi: "Amiirkii mu'miniintow, lix arrimood ayaan ku waabariistay." Markaas buu yidhi: "Maxay yihiin?" Kow, wuxuu yidhi: "Aniga oo xaqa neceb ayaan waabariistay. Tan labaad, waxaan waabariistay aniga oo fitnada jecel. Tan saddexaad, aniga oo dhahaya oo ku hadlaya wax aan la abuurin. Tan afaraad, waxaan waabariistay," buu yidhi, "aniga oo markhaati ka ah wax aanan arag. Tan shanaad," wuxuu yidhi, "waxaan waabariistay aniga oo weyse la'aan salaadaya. Tan ugu dambaysana," waxa uu yidhi, "waxaan waabariistay aniga oo dhulka ku haysta wax Ilaahay uusan haysan." Cajiib! Cumar markaas buu aad u xanaaqay, wejigiisa caro aad u badan baa fuushay. Waxa uu damcay inuu qabto radia allaahu canhu. Haddana waxa uu soo xasuustay inuu yahay saaxiibkii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Halkaa markay joogto ayuu isaga soo tegey. Markuu soo tegey baa isagoo socda waxaa ka hor yimid haddana Cali bin Abi Daalib. Markaasuu waxa uu yidhi: "Amiirkii mu'miniintow, maxaa dhacay maanta? Wejigaaga caro aad u badan ayaa ka muuqatay, maxaa dhacay?" Waxa uu yidhi: "Waxaa iga soo xanaajiyey Xudayfa." Wuxuu yidhi: "Maxaad kala kulantay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan weydiiyoon iri, maxaad ku waabariisatay? Isaguna waxa uu igu jawaabay lix arrimood. Tii koowaadna waxa uu yidhi, aniga oo fitnada jecel, xaqa neceb, waxaan Ilaahay abuurin dhahaya, wax aanan arag markhaati ka ah, wax Ilaahay uusan haysan dhulka anoo ku haysta, weyse la'aan salaadaya." Markaas buu Cali wuxuu yidhi: "Oo Cumarow, taasi miyaanay run ahayn?" Wuxuu yidhi: "Sidey run u tahay?" Kow, wuxuu yidhi: Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: "Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna." Maalkiina iyo owlaadiinnu fitno weeye. Haddana qof kastaahi waa uu jecel yahay. Wuxuu ninkani saaka waa bariistay oo soo kacay isagoo maalkiisa iyo owlaaddiisa jecel, waana fitno. Taasi waa sax. Tii labaad wuxuu yidhi: mowdka ama geeridu waa xaq, qof kastaana wuu neceb yahay. Wuxuu taa labaad ugala jeedaa, buu yidhi, in xaqii uu neceb yahay oo geerida ah. Adigu ma ogolaanaysid in hadda lagu dilo oo lagu yidhaahdo, maaragta, Alla kuma sama diidee, waad dhimanaysaa, ma jeclaysanaysid. Haddana waa wax xaqa oo aan la diidi karin haddii kugu timaado. Tan saddexaad wuxuu yidhi: waxaan la abuurin anoo dhahaya, waa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa isagoo akhrinaya ayuu waabariisay. Tan afaraad wuxuu yidhi: wax aanan arag anigoo markhaati ka ah, waa Ilaahay subxaana wa tacaala kutubtiisa, naartiisa, jannadiisa iyo waxyaabahaas oo dhan. Ma uusan arkin oo ilma uusan saarin, haddana waa uu rumaysan yahay. Hagaag. Midda xigtaahi waxa weeye: waxaan Ilaahay haysan ayaan dhulka ku haystaa, buu ku yidhi. Waa xaas iyo ilmo. Ilaahay subxaana wa tacaala ilmana ma dhalin, lamana dhalin, xaasna ma lahan. Haddana dhulka ninkan waxa uu ku haystaa xaas iyo ilmo oo Ilaahay kuma haysto. Midda ugu dambaysana waxa uu kala jeedaa: aniga oo sallinaya oo Nebiga ku sallinaya sala allahu calayhi wasalam ayaan waabariistay. Sidaa ayuu ka wadaa, weyse la'aan ayaan salaaday. Hagaag. Haddaba waxaan rajaynayaa inaad aad u fahantay, aadna uga faa'iidaysat. Haddii su-aal caynkan oo kale ah ay kugu timaado, jawaabteedu waa sidan. Sidan uga jawaab, ha isdhibin. Aad baad umahadsan tahay haddii aad wax ka faa'iiday. Si dadka kale ay wax uga faa'iidaan, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka la wadaagto saaxiibadaad, share garayso, sidoo kalena aad like garayso. Like-tu muuqaalka way socodsiisaa. Aad baad umahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.